Waa qabuuro ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu aasayaa oo wakhtigeedii uu soo idlaaday Salaado Faarax oo ka mid ahay dadka reer Muqdisho. Aabbaheed Odi Faarax kaligeed ayuu ka dhalay wax gabara, iyadana waxa ay dunida uga tagtay hal gabar. Xalay ayay ku geeriyootay sida la sheegay gacanta saygii iyada qabay oo ahaa macallin iskuul. Dad badan oo ka naxay geerida gabadhan ayaana qabrigeedii soo xaadiray. Qaar ka mida ehelada gabadhan iyo dadkii yaqiin ayaa ka warramaya dhacdadan argagaxa leh.
Gabadha adeeraan u ahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaado Faarax Cali Faarax ayaan le adeeraan u ahaa. Ilaahay haddaan u naxariisto, kule adduunyadan lama joogaayo. Kullu nafsi daa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawma alqiyaamati faman zuxzixa cani nnaar wa udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Marka naf waliba way geeriyoonaysaa, waxay dhacaan way dhacaan. Gabadha kule adeeraan u nahay, samir iyo imaan Allah naga siiyo. Hawshaas way dhacday shalay galab way dhacday, xalay aan liigu soo wargelshay. Marka saakan shaqadii ayaan kasoo tagay, duugti sidaas ayaan uga soo qayb galay.
Waxaana soo haleeshay geeri naxtin badan. Gabadhana eedaan u ahay, waa madi, hal gabarna waa haysataa, ninkeedaa arxan la'aan u dilay, fahante. Dhowr biloodna way colaadaa dhex taalay. Gabadha gurigay noo joogtay, gabar kalaa taleefon usoo dirtay, gabadhii kalaa shirqooshay, gurigay ugu geysay, si xunuu u dilay, madaxana waa masaaro uga dhudhuftay, waa ceejiyey, waa xirxiray, iyadoo dhar la'aan banaanka usoo.
Run ahaantii geerida naxdinta leh waxaa maqalnay xalay maqribkii kabacdi. Ilaa haddana qof xog rasmiya noo sheegta ma arag. Aniga waxaa ka mid ah dadka deegaanka. Qofba wuxuu doono kuu sheegaa. Marka ilaa hadda wax fadhiya yani oo aan qaadan karna ilaa hadda qof qaabkii ku dhimatay markaa wareysto, qofba hadalka doono kuu sheegaa. Marka waxaa leeyahay walaashay gacan ka xaqdarna kule dishay, naxariistii janna Allah siiyo, waa u tacsiyanaya.
Anaga guryaheynaan ku jiro la'nahay, caloosha dhan aanu huroobayso. Wax leela dilaa qof tiiraba u dhimatay ma diidani, laakiin qof silac loo dilay aad iyo aadaan ugu xunnahay. Waa waxaan ka xunnahay. Waxaan ku dhaha nin kasta waa hadlaa, haddoo hadla kabacdi afkaa loo buuxiyaa, cadaalad ma jirto. Qofti qof dishoo la dilaayo weli ma arkin. Waxaan ku dhaha taas aad iyo aadaan ugu qiiroohaas. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay waxaan dhan ay ka wada hadlaan. Cadaalana ma jirto, cadaaladda lasoo istaajiyo, qofta dhibta geysata lasoo istaajiyo. Dowladda Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu codsanaa, guryaheena waa ku jiri laanahay. Qofti beriga saas la yeelo oo walaashaa eh oo gabar habaryar ah u tahay, beri ma moogid adi in lagu yeelaayo. War waxaana laga kacdoomo, ha laga wada hadlo. Sharciga islaamka ma qabyo. Waxaan ku dhaha dowladda islaam ee haddee tahay dadka, maxaan ku dhaha dadka wax geysanaayo hala baadi koobo, hala keena dirka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qofti qof disho waa in la dilaa. Waxaan ku dhahaa nala goo dadka ha laga gooyo. Qof qof disho haddii la dili lahaa, qof qof disho ma aan la arki lahaynin.
Dhacdadan Allah u naxariisto walaashaan dhihinaa. Dhacdadan waa dhacdo xanuun badan oo soo laaban doonin. Wallaahi bilaa aniga markii lii sheegay waa ka naxay, inkastoo hadda ka hor mar asiga u doodeyna u tagnay meesha aan tagnay oo eryal laha iska fur oo dhahay iska furi maayo, ama ayadeed dhimanayso amaana dhimanayo, qof kale macarfanayso oo hore u dhahay. Shalay ayaa waxaa dhacday in la shirqoolay. Markii la shirqoolay, ilmihii ay salaantay, ilmihii ay guri joogeen ay salaantay, gudahay gashay. Gudaha markii gashay, wixii lagu sameeyey waa lagu sameeyey. Ninka wuu soo baxay. Maamada guriga deganeedna way maqneed. Maamada guriga markay imaatay, ilmihi waxay dhaheen hooyo habareer qayliysay. Maamada guri ma gelinay meesha laanta tagay, askartii soo wacday, askartii wilaashii ay iridda fureen, gabadhii dhulka taalaa la arkay. Gabadha marka xoogaa naf yar ay ku jirtaa la isdhahayay, istaal loola cararay. Istaal markii loola cararay waa naf baxay gabadha.
Waxaan halkaa uga tacsiyeynayaa gabadhayda Salaado Cali Faarax, anigoo ah Nimco Cali Sheekaal. Waxaan joognaa qabuuraha degmada Dayniile.
Waxaa shalay galab ku dilay degmada Wardhiigley saygeeda ee lagu magacaabo Bashiir. Muddo dhowr bilood ee waxaa socday buuqoodii. Waxaa la sheegay in gabar xaafadda degan ee wacday taleefanka wacday ee shirqooshay. Gabadhii markay guriga tagtana sidaas awgeeda loo dilay. Falka siduu ku dhacay weli wax xaqiijin kara ma sheegi karno, laakiin dhibaato weyn iyo silac ayaa ka muuqatay gabadha. Marka falkaas Muqdisho waxaa kusoo badanaya tacadiga haweenka loo geysanayo. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay wax ka qabato tacadiga haweenka loo geysanayo, mid la jarjaray, mid la dilay, mid digsi sabeed lagu riday, mid inta la xoogay la kufsaday. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay tacadigan haweenka lagu hayo ee wax ka qabato.
Ninka dilina macalin iskuul u ahay xaafaddan iskuulkan Tudaag wadhigla iskuulka dhigaaye, iskuulkan Tudaag macalinka ahay. Waa la yaabna arrin waxaa waa ilaa hadda aan la naxsanaya ya wanaagii meesha ninkii markaa aragno fadhiga ugu kici jirnay ama maanta baadagoowe ah, taas la yaabna noqotay. Arrin fool xun ahaa, arrin oo la fili waayo, nin dhan oo macalin iskuulka ahay oo wanaag lagu yaqaanay ama maanta waxaa loo yahay gacan ku dhiig loo hal raadiyo.
Gabadha walaalkeeda ahay, adeerkeeda dhalay, ayadana waa maxaa la dhahay Salaada Faarax Cali Faarax. Koley in yacni gacan ka xaq daran ee disho waa loo jeedaa. Ya falkani shalay uu dhacay fal xumoona ahaay. Waxaan intaas kadib codsanaynaa in cadaalad ay hesho walaasheena, wax kale hadda leenahay ma jirto. Asalaamu calaykum.
Inkastoo uu Alle ku cilmi badan yahay wixii u dhexeeyey marxuumad Salaado Faarax iyo saygeeda, haddana waxaa lagu waramayaa inuu jiray khilaaf muddo dheer soo jiitamayey oo labadooda u dhexeeyey, waxaana ugu dambeyn la sheegay in khilaafkaasi ay ku sababsatay gacantiisa. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.